Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha leh, waa idin salaamayaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan idin leeyahay. Caawa isukaaya keena arrin yaroo xasaasi ah baa insha Allah rabaa inaan ka wada hadalno insha Allahu tacaala. Isukaaya keena caawa arrin yaroo indhaweydba suuqa laysla marayay baryahan ayaan rabnaa. Cabdicasiis waa ku salaamay walaalo, Sawturaxma waa ku salaamay, dhammaan waa idin salaamayaa, hal hal idiima salaami karo. Waxaan rabaa inaan arrin yaroo baryahanba suuqa wareegaysay oo waalanaysay inaan ka wada hadallo, anoo soo helay xaqiiqdii. Anigu inta markii horeba maan doondoonin, ma raadin cidna inaan ataago, kuma talagelin anoo xaqiiqda ogeyn inaan soo hadlo, balse markaan dadkii goobjoogga ahaa helay ayaan damcay waxay xaqiiqdu tahay inaan ka wada hadallo insha Allahu tacaalaa, sababtoo ah xaqiiqda iyo wanaaggu waa wax loo baahan yahay in laysu sheego, qaladkana in layska qabto waa wax loo baahan yahay. Yaasiin waan ku salaamay, Shiino Yaasiin ee damacaan, dhammaan waan idin salaamaya. Asxaabtayda aan jeclahay aad baan idin wada salaamayaa. Haddaba arrintii Hani UK ayaan rabaa inaynu isugu nimaadno caawa si aynu uga wada hadalno waxay xaqiiqadu tahay, oo aynu gabadhii aan soo casumi lahaa insha Allah baan yaro sugayaa oo goobjoogga ahayd habeenkii falkaasi dhacayay. Habeenkii falkaasi dhacayay gabadhii goobjoogga ahayd ayaan soo helay si aynu xaqiiqada u ogaano insha Allahu tacaalaa. Aynu yaro sugno, way isu imanaynaa insha Allah. Insha Allah haddaan u yeedhayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo way soo geli doontaa. Yaro mashquushaan u malaynayaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay dadka runta ha laga hadlo, cidna yaan eedda la saarin, cidna yaan dembi la saarin, ha laga wada hadlo waxay xaqiiqadu tahay siday tahay. Balse in lays ceebeeyo, in lays dabagalo, midna ma fiicna, midna ma fiicna. Dadka lama ceebaysto, waa ceeb caleeg. Weliba gabarh Soomaaliyeed oo fanaanad ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo magac leh. Maria, thank you very much qalbiyey. Waatan Maria waa inoo timi insha Allah. Maria soo qaban doonaa. Maria waan kuu soo Maria, khayr iyo karaamaba Ilaahay ha ku siiyo. Maria waxay ka mid ahayd gabadhii, waxay ahayd Hani UK habeenkii xafladda ay dhiganaysay, lacagta aruurinaysay ee fadhiday meesha. Iyada ayaana inoo sheegi doonta insha Allahu tacaalaa xaqiiqada waxay tahay iyo say arrintu u dhacdayba. Bal waxaan sugnaaba waa Maariya Cali insha Allahu tacaalaa oo weli kaamiradu u wareegayso. Kaamiradu ay ku wareegaysaa Maariya insha Allah. Markay kuu timaado accept dheh haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu sugnaaba waa arrintii oo cad oo dhab ah oon cidina been ka sheegi karin. Maariyana aanu leenahay, adoo Ilaahay ka baqaya, cidna garab saarayn, sidaad wax u aragtay aada u ogeyd inooga sheekee. Halkaas ayaa lagu kala caddayn doonaa insha Allahu tacaalaa wixii jira iyo waxaan jirinba insha Allahu tacaalaa. Maariya weli kaamiradii waa wareegaysaa. Asxaabta maxaad haysaan? Leyla Yuusuf, dhammaan walaalayaal oo no sorry. Okay Maariya, waa kuu qabsami waayey, isug, waa kugu soo celinayaa, isug. Okay, haddii kale farta soo taag Maariya. Maariya, farta soo taag.
Asalaamu calaykum habo.
Calaykum salaam, fiican tahay Maariya? Guud baa kugu socda Maariya. Xoogaa guud baa maqlaysaa? Maariya.
May maqashaa adigu?
Maariya, hadda kuu fiican yaan u malaynaya, mana maqlaysaa?
Haa, si fiican baa idiin maqlaa.
Haa, codkaagu wuu gaaban yahay, insha Allah kor u yara qaad.
Koraan qaadanayaaye. Waad maqashaa san?
Kaamirada haddaad soo wareeg. Waxaa kaloo iska insha Allah.
Hadda?
Haa Maria, ha, codkaaga xoogaa waa
Hadda suu yahay, hadda suu yahay.
Hadda xoogaa dhaamaa wax yar meesha, bal speakerka dhinac ka qaad.
Speakerka hagaajiya.
Sidii hore wuu dhaamaa. Codkaa kaa xun.
Hadda malay maqlaa?
Haddaa si fiican lagu maqlaa. Maria, waxaad joogtay xafladdii Hani UK ee ka dhacday dalka Germany, sooma?
Si fiican, haa.
Waxaad ahayd gabadhii lacagta u ururinaysay xafladda Hani UK.
Haa. Sax.
Haddaba Hani UK waxaa lagu soo eedeeyey, anigu haddaan kuu warramo, Shiino Culay iyo Hani UK toona midna ma aqaano, balse inaan xaqiiqada doono ayaan jeclaystay anoo midna garab siinaynin.
Been maaha.
Waxa waad joogtay goobtaas arrinta foosha xumi ka dhacday. Shiino Culay wuxuu sheeganayaa in gabadhaasi ay dhacday lacag, anigoo I think so 2500, something like that, oon qiimo badan ba lahayn. Arrintaa maxaad ka tiri?
Horta anigu markii ugu horeysay Hani bay soo wacday oo waxay tiri waxaan u baahanahay adigoo istabamarin iyo xoogaa in mataqaanaa dad aanan garanayn oon ku kalsoonayn inay lacagta ii guraan inay rabaan baan arkay, waxyaabo badan baan arkay. Marka hadday noqoto codad iyo hadday noqoto wax kaleba, marka waxaan u baahanahay inaad lacagta ii gurtid bay tiri, oo iyagana qof ka socda adna aad inagayga socotid.
Waa garta.
Sidii baan ku baxay aan Hani ugu tegay. Marka adigu markaan airportka tegay, 30 daqiiqa adigu camal baan ka dambeeyey. Way sii sugeen inta airportka iga sii sugeen, ii joogeen. Adigu markii aanu tagnay meeshii aanu mataqaanaa habeenkii ku xigayay xafladdu dhacaysay.
Waa garta.
Adigu calaa kulli xaal habeenkii markii xafladdu dhacaysay, Hani waxaa tiri markii ayaa waxaa horta xaflad kaloo Axmed Karaash baa laga daba keenay haddana oo Shiino Cule iyo wiil kale ay wateen.
Waa garta.
Sidii ahayd Hani waxay tiraahday anigu maadaama uu baati aan anigu caawa leeyahay mataqaana ninkan Axmed Karaash see meeshayda looga dhiga camal hoolkayga. Adigu qabqabsi kadib hoolkii adigu markii way ka baxeen oo way Hanina waa loo ogolaaday inay ku dhigato, because awal baa iyadaa ku dhiganaysa. Marka xaflad kale laga soo daba dhijiyay camal. Adigu calaa kulli xaal Hani waxay tiri aniga gabadhan ii fadhiisanaysa. Adigu nimankii way yara diidiidana, waxay dhaheen maya, anagaa fadhiisananaa. May bay tiri, haddii aysan ii fadhiisan Maariye ma soo anigu stageka ma soo istaagayo, ma heesayo.
Waa garta.
Ugu dambeyntii waa laga yeelay, waa anigii baa meeshii tegay, Hani bay wacwaceen, waa la yeelay in anigu meesha lacagta u guro.
Waa garta.
Oo wixii meesha ka soo baxa la isla wada ogaado, oo ayaguna ay hal qof wataan, aniguna ay iyaduna ay anigay wadato anigu.
Waa sax.
Kadib haa, saasaan xaqa ahayd. Kadib waxaan sameeyey anigu lacagtii waan sidii ku gurayay, inankii kale ila fadhiyayna lacagtii wuu tiri, inta qofka soo gashay wuu tiri koobiyay, wuu tirinayay, wuu qorayay.
Waa qorayay.
Oo warqad dheer haa, warqad dheer iyo qalin buu haystay. Kadib sidii baan iskula shaqaynay. Sidii markaan iskula shaqaynanay, dadkii soo wada buuxsameynay soo galeene si fiican loo wada shaqaynayay ayaa waxa dhacday in mataqaanaa markii ugu dambeysay ay waata lacagtu dee marka dadku ugu dambeeya ay soo galaan ay dhammaadaan, waata lacagta la xisaabo oo qofku qabto. Wiilashii ayagoo shan ah ayay waxay ugu dhaheen walaal, lacagta waxaanu rabnaa inaanu qabano noo. Anigu waxaan dhahay soo lacagta ma rabtin? Aa, lacagta soo wareeji. Waxaan ku dhahay lacagta ma soo wareejinayo, anigu qof baa i damiintay, qof Hani UK baana u fadhiya halkan, Hani baana i damiinatay. Hani intaad u tagtiin soo wareejiyo, waxaad tidhahdaa lacagtan Maariya mana siin kartaa?
Waa garta.
Hadday idin tiraahdo in ayada lacagta iska leh, hadday idin tiraahdo waan idin siinaya, ay saas idinku siiso, waxaan ku idhi fartaan idinka saaraya, yani anigu malihiyadaa lahayd.
Waa run.
Kadib wiil ka mid ah, shan wiil bay ahay, wiil ka mid ah kor fuulay. Hani wuu tagay stagekii saaran, wuxuu ku dhahay Haniye, Maariya waxaa kusoo tiri inamada lacagta ma ku wareejiyaa? May bay tiri. Waxaa ku tirahdaa Maariya lacagtayda yahay ilaa aan kaaga imanayo.
Waa garta.
Okay, sidii baan ku dhahay masaas ahaa. Okay, lacagtii sidii baan ku hayay. Adigu shandadii waan qaatay, sidii baan waxaan ku koray xafladda, meesha xafladda lagu ciyaarayay showgii baan dhex galay.
Waa garta.
Oo waxaan iska soo baashaalo, iska soo fiiri. Adigu Ilaahay amarkii, nasiib xumo markii waxaa bilaabatay dee mataqaanaa ama in marba meeshan istaagaba laga daba istaago, haddaan sidaas suuliga soo kaadi laga daba istaago, in la yaraha handado oo
Aad dareentay in lagu ataagayo, lagu rabo in lagu hujuumo.
Haa, marka la taagayana waa qofku wuu ku khasban yahay mataqaanaa.
Iyo in lagu dhaco.
Haa, dadkiina way indhagaranayaan oo dad badan oo Snapka iga yaqaano, meelo badan iga yaqaano.
Waa sax, gabadh caanaatoo dadku in badan yaqaanaan.
Waa garta. Maariya, miyuu kaa go'ay? Wuu kaa go'ay bay la tahay. Insha Allah waa yara sugaynaa, cilad farsamo dhacday aawadeed. Waad maqlayseen bay la tahay arrinta bilowgeedii. Ya, arrinta bilowgeedii. Okay, Maariya, waan kugu soo celinayaa. Wuu go'ay. There is already guest. Okay, Maria, kakac, waa kugu soo celinayaa. Kafur ha. Okay, maashi, insha Allah Maria way nagu soo noqonaysaa, waxayna noo dhamaystiri doontaa arrintii meesha ka dhacday ee foosha xumayd.
Haa,
Sida la haa, waa
sheekadii Haa, markaa wiil
noqosho wanaagsan. Iyadoo waxaa daba socdo, meeshaad istaagtid ba istaagtid, suuliga lagaa dabagalo oo lagu rabo in lagu dhaco.
Haa, markii dambe wiil baa wuxuu sameeyey, wiilashii meesha joogay ee aniga ila socday ayaa waxay dhaheen, maadaama dadkan shacabka ah xitaa laftigooda iska daa dadka wiilashii lacagta kugu lacagta de mataqaanaa kula gureeyey, haddii dadkan caadiga ah xitaa way ku gudi karaan, way ku qaban karaan oo way kaa dhifan karaan boorsada. Ee waxaa samaysaa gaadhi. Wiilashii badnaa oo taagan ee lacagta ila aruurinaya Hani xafladda u waday ayaa waxaan ku dhahaa, walaalow, meeshan waa laisku aadayaa, waa anigu banaankan ka yara baxayaa baan ku idhi, waan joogaa, laakiin midda kale aniga lacagtan baan ku idhi, aniga hay daba soconinaan ku idhi, lacagtan Hani baad ku leedihidin, Hani baadna kala xisaabtamaysiin, Hani baan dhiilkaydana gashaa, ani dhiil idinlama gelin, fanaanadna meehi baan ku idhi, mana heesayin.
Waa run.
Sidii bay wiilashii ay arko oo Shiino Cule wadada taagan yahay. Shiino Cule uu taagnaa markaan sii baxayay, anigii wiilka kale kadinkuu taagnaa, wuuna arkayay.
Goobtaas marka kuwa ku daba socday, Maariya, ayaan kaa dhex gale, Shiino Culay miyuu ku jiray mise niman kale ahaayeen?
Sidii baan ku baxay. Niman kale ahaayeen, laakiin Shiino Cule wuu ii yeeray dhowr jeer, isaguba uu joogay xafladda.
Waa sax, wuu joogay goobta, waa garta.
Ha, laakiin nimanka aadka lacagta u raadinayay mataqaanaa, ii sheeg, ay dee dhiilka waa inamo kale ahaayeen oo mataqaanaa ila fadhiyay meesha ayagu.
Waa sax. Marka arrintaa ma la ogaa nimankaas Shiino Culay mise lama ogeyn?
Oo wiilasha ku xidhay ah. Wuu la ogaa, wuu la ogaa.
Wuu la ogaa in lacagtaa la qaado.
Wuu la ogaa, haa, oo asaaba dhacday sidii mataqaanaa inama waxbay la wadeen lacagta. Kadib sidii Waxa dhacday in anigu meel guriga meeshii ka tegay oo meel la geeyey guri, kadibna la dhahay halkaasaa laiskugu imanaya.
Keena.
Adigu Hani baa lasoo handaday, anu ma joogin. Hani wixii ka dhex dhacay baaskoolad baa lagu soo qabtay, dadkii meesha joogo dhan baa arkayay. Waa la marba gaadhaa la geliyaa, waa laga saaraa, si xun baa loo gala. Horta Hani loola dhaqmo ayada unbaa ka sheekeyn kara loola dhaqmo laakiin
Reer reer bistooladeed bayba gaadhay.
Haa.
Haye, way soo baxday yana.
Kadib Hani markii gurigii timi, Hani way soo baxday, alxamdulilah, iyadoo nabad qabtay ayay guriga timi. Lacagtii securitygii hotelkii iyo wixii intay ka saartay ayaa inay u dhigtay, tiri u geey. Hoteelkana boorsada oo nooga soo qaad. Hotel wax la jajabiyo horta maba jirin. Hoteelkaana hal habeen anaa Hani u tagay iyo gabadh kale oo joogta, uu caadi buu ahaa, wax la jajabiyey male. Halka habeen bana aan seexanay, kadibna guri kale aan banimay oo guriga
Hal habeen baa hotel.
Haa, intii kale laakiin guri kale aan joogay. Gurigaasaa wiilkii xitaa gurigaa joogay xitaa waa ku haddaa rabtid inaad la hadashid, waa kula hadalsiin karaa. Wiil kalea guriga joogay, gurigiisaan u tagnay.
Insha Allah.
Haa, marka saasa ku dhacday, wax la jajabiyeyna ma arkin anigu.
Bismillah. Waa gartay. Waxaan u malaynayaa, Maariya, cid kaaga dhow ama kaaga sheekada kaaga xaqiiqda og ma jirin baan u malaynayaa wax meesha jooga maanta. Marka halkaas horta waa foolxumo wixii ka dhacay, waana ceeb. Weliba anigu dad badan markaan sii baaray, Maariyoy, markaan dad sii waraystay, waxaa la ii sheegay Hani UK inaanay wax balwada lahayn haba yaraatee, I mean like khamriga, something like that.
Balwad
Arrintaa maxaa ka leedahay Hani UK uu ku eedeeyey, uu ku caayay, uu ku sheegay Shiino Culey?
Ani Hani qof iga dhow Sax, horta qofka waxaa in mataqaanaa hadda qof islaysaan macaa runtaa laga sheegaa, adiga oo mataqaanaa haa, Ilaahay baa ka baqaya anigu, because aniga oo qofna mataqaanaa qabri lama gelay, keliya qabri gelaya.
Arrintaa
Anigu Hani hadday balwad iyo wax iyo qaar ku sheegay wax haa, waxa fawaaxishta uu ka sheegay Hani, wallahi bilaahi hadday leedahay anaa bala socon lahaynba.
Aad iyo aad. Sida Ilaahay kugu ogyahay.
Horta Hani waa gabadh dhowrsan, way ii timaaday, waan arkay, haa, waan isla joognaa.
Waa Waan ku aqaan gabadha.
Anigaaba qof mataqaanaa waxyaabaha qaar uu Shiino Cule ku sheegay hadday tahay anaa bala socon lahaynba, maba la rafiiqeenba. Hani waa gabadh dhowrsan, waa hooyo, waa gabadh carruurteeda hasta. Qof mataqaana waxyaabaha qaar sameeyana saas ay u eg tahay umaba eekaadeenba. Midda kale, qofkaasi Maba baxbaxeenoo show ma qabsadeenoo adduun ma mareenoo, yacni noloshiisa kama u adkaadeen say ila tahay aniga.
Waa gartay.
Marka Hani nolosheeda wax balwadan ku arkay weligay wallahi ma jirto.
Wallahi arrintaas waa arrin aad iyo aad u foolxun, Maariyo. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad noola socodsiisay, eed informationka noogu soo gudbisay. Waana wax aad iyo aad laga xumaado. Anigu markaan baadhay arrinta, horta uma ekaan Shiine Culey nin dacwoonayey, wuxuu u ekaa nin caytamayey oo ciil baxayey, ahayna qofka wuxuu ahayna ka sheegayay. Sababtoo qofka markay xoole ka maqan yihiin ma caytamo. Qofka markay xoole ka maqan yihiin dagaal. Thank you very much.
Midda kale mid baan sheegaya.
Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Haye macaanto.
Sax. Aad waad ka bixi kartaa timeka aad na siisay.
Waxaa sheegaya
Waa kaaga mahad celinayaa qurxiyey.
bas dabasha.
Thank you very much baan ku leeyahay. Maariya Cali bay ahayd oo informationkii xaqiiqdiisii noo sheegtay arrinta.
Macaan.
Saa maqlayseenba, waa saad aragteen ay Maariya inooga sheegtay. Arrintu saasay ku dhacday. Waxay tiri Maariyo, saad wada maqlayseen, cidduu codku ka goona gaabnaaba. Maariyo waxay tiri ana ii yeedhatay arrimo ay ogaatay ka hor. Markay ogaatay in la dhacayo ayay ana ii yeedhatay. Waxay tiri, "Waxaan rabaa inaad ii fadhiisatid meesha." Okay, waan u yeelay bay tiri, waana u tegay meeshii. Maariya waxay ahayd gabadhii lacagta guraysay. Xaqiiqadana wax uga dhow ma jirto saan ogahay, aadna ugu dhow Hani UK. Waa tahay halkii waad aragteen. Waxay tiri Maariya waana lasoo ataagay, lacagtii waxaa la damcay in laga boobootiyo gabdhaha. Okay, may dhicin. Runtii anigu waxaan aqaanaa qofku fanaanka ahi markuu heeso xoolihiisa isaga iska leh, balse wuxuu bixiyaa wixii qarashay halkaa galay ee lagu leeyahay, waa inuu iska bixiya. Hadday sakuura tahay, hadday tahay insha Allahu tacaala qarashyaad kale oo dad ku leeyihiin, wuu iska bixiyaa, kadibna meeshuu ka yimi ayuu ku noqdaa. Balse waxaa foolxumo ah oo foolxumo ah gabadh Soomaaliyeed oo fanaanada oo sharaf leh oo magac leh in nin Soomaaliyeed maanta intuu halkaa soo istaago uu caayo oo waxay tahay iyo wuxuu ahayn iyo waxaanay samaynin uu dusha ka saaro. Horta aad iyo aad baa looga yaqyaqsoodaa. Waxaan leeyahay anigu Shiine Culey, walaal gacaliye, anigu adigu isma naqaano, dabeecadahaanagana ma aqaan, balse arrintan walaal waad ku fashilantay, waad ku ceebowday. Nin raga inuu halkaa soo istaago oo gabadh yidhaahdo baaldiyo khamriyaa la daba waday. Hani UK baadhis badan markaan ku sameeyey waxaan soo ogaaday inaanay wax khamri ahaba yaraatay cabbin. 10 iyo 20 qof ka badan ayaa isku raacay Hani UK inaanay wax khamri ah lahayn. Haddaba Soomaalida hadda jirto ayaa waxay u badatay in qofku markay isku xanaaqaan ama isku dhacaan ama wax dhex maraan uu wuxuu doono ka sheego oo siduu doono uu la dhaqmo, wuxuu yahay iyo waxaanu ahaynba isugu dara. Taasina waa waxyaalaha if iyo aakhiraba loo bixiyey calaamatu munaafiqiinka, munaafiqiinta aan dadka naba, dadka hafra, dadka waxaanu ahayn ka sheega, waa dadka noocaasa. Haddaba waxaan leeyahay Shiine Culayo walaale, gabadha waxay ahayd hadday wax kaa qaadatay, malaayiin baa la kala dhacaa, markab dhan oo buuxaa bad looga tagaa, waa lays dhacaa, waa lays dilaa, wixii la doonaa laysgaarsiiyaa. Maanta hadday wax kaa dhacday, ayba jirtay inay wax kaa dhacday, walaalahani UK dad bay ka dhalatay, dad baa dhalay, dad bay la dhalatay, rag baa ay la dhalatay. Inaad dadkeedii u dacwootid, inaad dadkeedii tiraahdid, "Walaalayaalow, gabadhii waxaya waxaasaan ku leeyahay," adigoo ku maahmaahaya, maahmaahdaada iyo actionkaagu laba fog, kala fog, kala fog, kala fog bay ahaayeen. Waxaad ku maahmaahday gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Arrintu waxay ahayd inaad live la soo fadhiisatid. Haddaba ma ahayn, walaal gacaliya, waxay ahayd inaad sidaa hoos u dhaqdid oo gabadha reerkeeda la xidhiidhid oo gabadha la hadashid oo ehelkeediiyo inta ugu dhow u bandhigtid arrinta kugu dhacday. Ka bacdi taas hadday dhici weyday oo reerkoodu waxba kaaga qaban waayey, xaq waxaad u leedahay inaad ummadda Soomaaliyeed adoon caytamin, oon waxba u geysan, walaal gacaliya, oon wax yeelin, inaad adduunka intaad liveka soo fadhiiso tiraahdid, "Walaalayaalow, gabadha arrin noocaasi noocaasana dhex martay, dhiil noocaasi noocaasana dhex maray, Dealkiina wixii ayna dhex marayna way ka baxday. Haddaba gabadhii waxaay waxaasaan ku leeyahay, tol weynow, Soomaali Maxamedey, gabadhii bal waxaygii ha layga siiyo. Intaas ayaad walaal xaq u lahayd, balse xaquma lahayn intaad soo fadhiisatid live aad saa doontid adoo jees jeesaya baaldiya khamriyaa la daba waday. Baaldiya adduunka, baaldiyada gaaladaan xitaa cabin, xitaa been sheeg baa la yiro, wax run u eg sheeg baa la yiri. Walaale, gaaladuba baaldiya khamriya isma daba wado, sariirana ma jajabiso, wax kala dhaca iyo wax dhibaato ah oo halkaa kasoo baxaana ma jiraan. Soomaad garan? Marka walaale, waxaa weeye, waxay ahayd gabadha walaashaa inaad si kale wax uga xaashootid oo si kale wax uga doonatid, balse ma ahayn intaad live public-ga soo fadhiisatid gabadh fanaanada oo walaashaa ah ood wax wada cunteen ood idinku iska kay badisaan, intaad live soo fadhiisatid inaad tiraahdid khamri bay cabtaayo, baaldiyo khamriyaa la daba siday, sariiray burburisay, waxaanay samaysay. War heedha, war Ilaahay miyaanay aqoonin? War malaayiin baal kala dhacaa, miyaada arag dad duni dhan kala dhacay? Ma gabadh walaasha ah ya, ma gabadh walaasha ah baad lacag aan u malaynaya inaad ka qaylinaysay? Lacagtaad ka qaylinaysay waa 2,500 baan u malaynaya. War 20,000 hadday tahay, tolkaa loo bandhigaa. Soomaali weyn adoon caytamin baa xoolahaaga si yaroo sharaf loo karaamale loo doontaa. Arrinta kalean ogaaday ee maanta ummadda Soomaaliyeed ku soo badatay waxay tahay dadka YouTube-yada furtay qaarkood inay u furteen fadeexadda ummadda Soomaaliyeed, inay u furteen isku dirka ummadda Soomaaliyeed, inay u furteen dumdumiska ummadda Soomaaliyeed. Iyadoo halkaas layga caddeeyay iyada laftigeeda mabda'a ugu weyn uu ka lahaa Shiina Cule caydahan UK waxay ahayd in YouTube-kiisa u kala kaco, YouTube-kiisa inuu u kala kaco. Haddaba in adeerow, lacagta noocaas ah ee xaaraanta ah eed bini aadanka ku cayday, eed bini aadanka ku aflagaadaysay, ubad baad leedahay. Dabcan waa gelaysaa ubadkaaga, gurigaagana waad gelaysaa, ma way gelaysaa. Marka maxaad ma ilmahaaga ma xaaraan baad ku korinaysaa mise xalaal baad ku korinaysaa? Ilmahaaga waxaad siisaa waxa noocaasi waa xaaraan maqdaca, waa ceeb caleeg, waa ceeb caleeg. Ubadkaa kaa baaba'aya, ubadkaa kaa suuqa kaa gelaya. Intaa bini aadanka ka jartay in ka badan baa kugu dhacaysa. Adigoon maanta xoog lahayn oon awood lahayn baad walaaleg balanbalaysaa. Markaana waxaan ku leey, waxaa la yidhi ummadda Soomaaliyeed dadku markay wax u sheegaan, qof wax ku siiya waa la arkaa, balse qof wax kuu sheega lama arko. Waana run, qofka wax kuu sheega waa qof ku jecel. Qofka wax kuu sheega waa qof ku jecel oo ku yiraahdo, "Walaal, qaladkaasaad ku jirtaaye ka noqo." Markayna Culayow, arrintan walaalo waad ku qaldantay, aad iyo aad baad ugu qaldantay. Anigu gar kugu siin maayo. £50,000 hadday kaa dhacdo xitaa kugu siin maayo, gar kugu siin maayo inaad gabar Soomaaliyeed live intaad usoo fadhiisatid saad doontid ula hadashid, saad doontid ula caydid. Dee adoo arrimaheeda gaarka ana sasawiro uunbaa kuu dhinaaba ila tahay aniga. Adoo waxaad doontid saasaana ku sameeyey yidhaahdana waa kuu dhinay. Dee reer baad leedahay ila tahay, taasina waad ka xishoonaysaa, waad odhan lahayd baan u malaynayaa anigu. Marka waxaan ku leeyahay, maanta nin la odhan karo ilmo yar baa tahay oo teenager oo caqli xuma qaaday ma tihid, nin caqligiisu majuur yahay baa tahay. Balse walaala, waxaan ku odhan lahaa YouTube-kaaga waxyaalo badan oo kale kaga qabso, waxyaalo badan oo wanaaga ummadaada kaga uga sheekee, waxyaalo badan oo lagaa faa'iido ummadaada ka bar meesha. Maaha inaad ummad islaameed maalin walba intaad ku caydid, ku aflagaadaysid, ku baabi'isid. Most of time waxaan arko aad haysataa waa gabdho, xitaa niman ma aha. Way nimanka u qabsan weydaa? Way nimanka u dala dagaalami weydaa? Because nimanka waa kula xoog, way iska kaa celinayaan berri markay suuqa kuguma arkaan. Yes, he makes money, walaalo, he makes money, I know. Ummadii Soomaaliyeed waxaa ka carartay YouTube aanu furano, isqaawino oo qaylino oo caytano oo ummadda baabi'ino. Walaalayaal, waxaas lacag ku heli maysaan. Lacagtaasi waa xaaraan maqdaca. Maalin walba oo shilin xaaraanihii ku galo gurigaaga iyo ubadkaaga ayuu ka go-an yahay. Marka waxaan idin leeyahay, ma raba inaan idinku badiyo hadalka. Waxaan idin leeyahay, qof kasta oo Soomaaliyeedoo arrimaha noocaasa, walaalayaal, ka digtoonaada. Arrimaha noocaasa weligiin ha ku dhaqmina. Human walaalka ah ha ceebayn, human walaalka ah haddaad xitaa ka weydid Kitaab gacanta u geliyo, uga samir. Haddaad ku leedahu ku dafiro, kitaabkaa gacanta ii gelidhe, Ilaahay ku daama. Wax Ilaahay lagu daayo oo ka weyn ayaa jira. Facebook muxuu kuu qabanayaa? Facebook ma lacag buu ku siinaya? Facebook ma intuu kula soo hadlu kuleeya, "Hebelow, waa lagaa gardaran yahay, waa runtaa oo waa garbaad leedaho, hebel ama heblaayo way kaa gardaran tahay"? Ku odhan maayo. Shan adigoo kalaa unbaa sacabada kuu tumaysa oo ku odhanaysa, "Well done, wax fiican baad samaysay, hore u soco." Balse boholay kugu tuurayaan. Kuwaasi meel wanaagsan kuuma wadaan. Jahanaba meesha ugu xuniya, jaxiima, jaxiimo iyo jahanaba laba jac bay kugu wadaan, meel ay ku gaarsiinayaan ma jirto. Marka waxaan leeyahay, walaalkayow, intaa iyo in lamida ka fogow. Walaasha apologize iyo cafi ku dheh. Halkaas soo fadhiisa, waxaad tirahdaa, waxaygii hadday xitaa wax kaa qabto, inkastoo la caddeeyey inaanay waxbaba kaa qabin, oy xoolaheedii iyo waxay ku xiiqday iyo waxay ku qaylisay oy halkaa ku taagneyd ay waddan kale uga soo dhooftay, aad rabtay inaad si dhab ah u dhacdid. Haddaba yaa walaal, waxaan ku odhan lahaa intaasna ka toobadkeen, walaashaana apologize. Dembi noocaas oo kalena mar dambe, walaal, ha isku gelin. Wax faa'iidaa YouTube-kan waxba yuu meel kula tegin. Caankan aad isleedahay ha lagu noqdo yaanay waxba kuula fogaanin, waxba ku tari mayso. Wax allaale waxay ku taraysaa ma jirto. Asxaabta, insha Allah idin soo qaban maayo, waqtigii baan idinku badiyey, xoogaa waan idinku dheeraaday, iga raali ahaada. Muhiimadeydu waxay ahayd inaan idin tuso waxay tahay xaqiiqadu, waxa ay xaqiiqadu tahay iyo sida arrintu u dhacday. Maariyo waa gabadh aad iyo aad u gacan qabata, u kaxaysa, ugu dhex jirta fanaaniinta Soomaaliyeed, Yurubna ku nool, aadna loo yaqaano xagga Snapchatka, xagga Facebookyada. Dadka intii taqaanaa taqaana. Waa gabadh sharaf leh, waa gabadh yaroo karaamo leh, waa gabadh yaroo edeb leh, waa gabadh yaroo reero dhaqan leh kasoo jeeda, waa gabadh yaroo aan raacin dadka xunxun. Aniga anoon horay markaan maqlay Maariyaa la socota, waan dareemahana UK inay gabadh sharaf leh tahay. Soo ma idi garan? Whatever she's, dembigeeda adiga horta lagu saari maayo. Qofna dembigiisa qof la weydiinaya ma jirto. Think about yourself. Problemkaaga ka hadal. Problem qof kale, hadduu darooga cuno, hadduu khamri cabo, hadduu derbiyada seexdo, hadduu killer yahay, it's none your business. Danahaaga iyo hawlahaaga gaarkaa qabso. Nin walba innagaa dembiye ku wada jirna gooni ah oo inaan is ogeyn. Dembiye dad kaleynu rabnaa inaynu judge garayno oo wuxuusan ahayn aynu ku qaadno. Marka waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida quruxda badan aad iila joogteen, aad ii dhegaysateen, aad baan idinka mahad celinayaa. Thank you very much. Mar labaad, Maariya Cali, waxaan ku leeyahay, walaal, aad baad ugu mahadsan tahay sidaad ugu fasishay, aad ugu tustay xaqiiqada meesha ka dhacday habeenkii Germany ee aad adu goobjooga ka ahayd. Aad baan markasta kaaga mahad celinayaa. Thank you very much. Asxaabtayda qiimaha lena waan idin salaamaya.